3 sanno oo xukuumadda Muuse Biixi xilka haysay, Burco, caasimadda labaad ee Somaliland, waxay ka hirgelisay dayactirka iyo roogga cagaaran oo ay dhigtay garoonka ciyaaraha ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. 3 sanno kadib, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku soo laabtay gobolka Togdheer oo ka biyo diidan siyaasadda uu ku maamulayo xukuumaddiisa, taas oo aan lahayn jaangoyn horumarineed oo ku saabsan gobollada bariga Somaliland. Haddana dadweynaha magaalada Burco waxay ahaayeen kuwo gudanaya waajibaadkooda oo uma kala hadhin soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha qayb ka ahaa maamulka gobolka, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey degmada Qoyta.
Halkan waxaanu taagannahay xilligaa baxadka ah inaanu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ilaa saaka markii waagaasi beriyey dadkaagu halkaasay kugu sugayeen.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa. Waxaa ka dhabarkayga taagan waa ururkii haweenka naaw ayaa ka taagan, dadweyni baa taagan, cuqaashii baa taagan, salaadiintii baa taagan, aqoonyahankii baa taagan, xildhibaanadii qarankaa taagan, ugaasyadii baa taagan, boqoradii baa taagan. Waxaan leenahay guddigood aad iyo aad u soo dhowaada.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa uga mahadnaqay bulshaweyntii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Ee ilaa dariiqa 20 kilomitir isu tugteen oo oday iyo aydan kala hadhan, marwo iyo sheekh iyo shariif, aad iyo aad baan ana magaca waftiga ku hadla idinka mahadnaqayaa iyo Somaliland oo dhanba, qaranka oo dhanba. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimada timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa. Maantana aad baa u muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Degmada Qoytana aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan. Waxaan ka xumahay degmada Qoyto inaanan wakti badan oonu hadal badan i talagalla halkan imika ku garayn. Burcoo dhan iyo jaamicaddii bayna sugaysaa oo ilaa saaka fadhiyey. Wixii danaanu ka hadlana waanu ku hadal.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Burco, halkaasi oo uu kaga qaybgelayey munaasabad qalinjabineed oo loo qabtay arday ka qalinjabinaysay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.